Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii caalamka oo idinkaga imaanaya muuqaalbaahiyaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Warkii oo kooban. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo uu heliye xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ayaa maanta dhagax dhigay iskuul loogu talagalay bulshada ku nool degmada Barawe. Shir looga hadlayo qorshaha horumarinta biyaha oo ay ka qayb galeen xubno ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Allah u naxariistee weriye Gacal oo 7 bilood ka hor ku geeriyooday howlgallo ka dhacaya degmada Owdheegle oo ay haweeneydiisii dhowaan ku dhashay isbitaalka Yardameeri ee magaalada Muqdisho laba wiil oo mataanaha, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ugu deeqay deeq lacageed. Dhoofinta hubka caalamka ayaa sare u kacday sanooyinkii ugu dambeeyey marka laga qiyaas qaato sanooyinkii 2010-ka iyo 2014-ka. Intaas waa qodobadii warka ugu doorka roonaa, haatana isagii oo fidsan. Shir looga hadlayay horumarinta qorshaha biyaha oo ay ka qayb galeen xubno ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegi doona wariyaheena Maxamuud Cabdi Diirshe.
Shirka qorshaha qaran ee horumarinta biyaha ay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Muqdisho ku qabatay ayaa saddexdii maalmood ee socday waxaa looga hadlay sidii loo maareyn lahaa istaraatiijiyadda lagu wajahayo wax ka qabashada biyo-yaraanta ka jirta miyiga oo adkaysiga dhibaatooyinka ka dhasha cimilada iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobka. Ka qaybgalayaasha shirka oo ka kala socda dowlad goboleedyada, xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wakiilada beesha caalamka ayaa isla meel dhigay ahmiyadda ay leedahay istaraatiijiyad lagu midaysan yahay oo ka jawaabaysa caqabadaha biyaha ee ka jira Soomaaliya, sida uu sheegayo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha Puntland, Injineer Maxamed Bashiir Cabdulaahi.
Markaa istaraatiijiyad dejinayso, waxa ugu horeeya oo la rabo in wax ka bilowdo waa inaad og tahay dhibaatooyinka kugu soo dhacay. Marka dhibaatooyinka ah dhibta ay noo keenayso biyaha, yani khayraadka biyaha ah oo Ilaahay noo nimceeyay aan ka faa'iidaysano, xataa nagu noqday dhibaato nagu noqday, waa waxyaalaha salka u ah istaraatiijiyaddan in laga wada hadlo. Waanu ka wada hadalnay, hadday noqoto biyo la'aanta dhibaatada ay dhibta ay nagu hayso, hadday noqoto biyaha badan ama biyahaan xakamaysnayn oo Ilaahay nagu nimceeyey si yani dhibaatada ay keenayso, waa waxyaalaha salka u ah, maaragtay, waxyaalaha salka u ah shirakan wadatashiga kan oo istaraatiijiyadda Soomaaliya ee xagga biyaha laga hadlayo.
Marwe Fawsiyo Maxamed Sheekh, wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shirka soo xirtay, ayaa xustay in la ballaarinayo wadatashiyada ku aadan istaraatiijiyadani si ay u noqoto mid miro dhal ah oo lagu midaysan yahay.
Workshop ayaan ka sameynaynaa gobol kasto, shan workshop oo gobollada aan tegi doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo, taasoo aan rabno xog uruurin inaan sameyno dadka deegaanka degan gobolladaas baahidooda iyo wixii ra'yi ay nagu kordhinayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shantaas workshop markay noo soo dhammaadaan, dibaa haddana isugu imaanaynaa annagoo xog badan haysano, taan idinka aruurinay tii gobollada, haddana waan isu imaanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa sidaas inay shaqada noogu socon doonto.
Soomaaliya ayaa sanad walba hesha qiyaas u dhaxaysa 300 ilaa 400 oo mililitr oo biyaha roobka ah, balse kalabar biyahaasi lagama faa'iidaysto, halka waqtiyada jidaalkana biyo la'aan daran ay ka dhacdo dhulka miyiga ah.
Allah u naxariistay weriye Gacal oo ka mid ahaa kaamaramaanada ama filimqaadayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 7 bilood ka hor ku geeriyooday howlgallo ka socday Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa haweeneydii uu ka geeriyooday laba wiil oo mataana ay ku dhashay isbitaalka Yardameeri ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaarsiiyey deeq lacageed oo xafiiskiisa ka timid ayaa la gaarsiiyey. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdifataax Cabduqaadir Cosoble.
Iyadoo shalay isbitaalka Yardamiile ee magaalada Muqdisho ay ku dhasheen laba caruur oo mataana ay dhashay xaaskii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay wariye Cabdinaasir Cabdulle Gacal, ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, taasi oo loogu talagalay caruurtaasi mataanaha ee abuhood ku shahiiday oo adeegyada qaranka Soomaaliyeed. Agaasimaha idaacadda ciidamada qalabka sida Maxamed Muuse Maxamed oo lasoo marsiiyey deeqdan ayaa warbaahinta la hadlay.
Maantayta waxaan halkan aan u imaanay walaalkeen Allah u naxariistay Cabdinaasir Cabdulle Gacal iyo Dumaashi Xamdi oo caruur mataanaha ugu dhasheen isbitaalka Yardimeeli ee magaalada Muqdisho. Runaantii waa farxad, taasna waxay tahay maadaama walaalkeen oo dhintay nagama dhimane, waa uu dhuntay, caruurtiisiyaa joogto oo aan ku qanceyna. Ilaahay asiga wuu oofsada, laakiin bedelkiis muxuuna siiyey laba wiil oo mataano ah. Madaxda qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, markii uu maqlay dhalashada caruurtan, runaantii kaalin weyn oo ka qaatay, waxaana soo gaarsiiyey deeq lacageh. Mar raba cadadkeeda inaan sheego, laakiin waa lacagtan aad u jeedaan runaantii oo ugu talagalay isbitaalka iyo caruurta caanahoodii iyo dharkoodii in maxaytoon lagu iibiyo.
Agaasimaha isbitaalka Yardamiili Ibraahim Maxamed Xasan ayaa dhinaciisa damaanad qaaday daryeel caafimaad oo bilaash ah.
Isbitaalka wixii kaga aadanaa bimunaasaba wuu qabtay, xaaladooda caafimaadna aad bay u fiican yihiin. Hooyadii iyo labada cunugna isbitaalka ayay hadda ay ku jiraan. Dhowaanna waxaan rajay doonaa iyagoo seef qaba ama bad qaba inay ka baxaan. Isbitaalku wuxuu ballan qaadayaa inuu muraaqabeeyo, kor joogteeyo xaaladda hooyada iyo labadaas cunug. Haddii ay ka baxaan isbitaalkana si nabadgelyo uga baxaanna, insha Allahu tacaala wuxuu ka warhayn doonaa xaaladooda caafimaad si ugu wanaagsan. Weliba waxaan sii ballan qaadaya anigoo agaasinaya isbitaalka, intuu isbitaalkaas jiro inay ilmahaasi xaaladooda caafimaad wixii related ama la xiriira uu isbitaalku kafaala qaadi doono oo uu hayn doono.
Hooyo Shamse Maxamed Amiin oo ah hooyada dhashay weriye Gacal ayaa kaga mahad celisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre garab istaagga oo u sameeyey qoyska marxuumka.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda sharafta leh oo ka mid yahay ra-iisul wasaare Cali Khayre, Xasan Cali Khayre. Waa maamadii dhashay shahiidkii u dhintay qarankiisa Cabdinaasir Cabdulle Gacal. Waa ku mahadsantihiin deeqdii lacageedana soo gaarsiiseen, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin 100%. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sidaan isi ka fiican inaan idinka heli doono.
Wariye Cabdinaasir Cabdulle Gacal ayaa 14-kii Agosto 2019-kii ku shahiiday degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose xilli uu u khidmeynayay qarankiisa, waxaana uu ahaa dhallinyarada waxbaratay kuwoodii ugu firfircoonaa. Cabdifataax Cabduqaadir Akhyaar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulamo lagu eegayay dib u eegista dastuurka oo ka socday maalmahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxay noo hay waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Doodo ku saabsan qabyatirka dastuurka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb, iyadoona muddo 6 cisho ah doodahaasi loo qabanayay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana wafdiga ballaaran ee wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb, bulshadana qayb qayb ula kulmayeen. Qaybtii ugu dambeysay ayaa lala kulmay oo ahayd dadka baahiyaha gaarka ah qaba, iyadoona la weydiinayay talooyinka ku aadan arrimaha dastuurka iyo qabyatirkiisa. Munaasabadda ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay ugana mahad celiyey bulshadii muddada 6da maalmood ah u fadhiisay qeybaheeda kala duwan agaasimaha wasaaradda dastuurka Galmudug Cumar Axmed Sheekh Aadan.
Muhiimaddu waxay tahay commentiskii ama su-aalihiinnii aad ka soo jeedideen iyo talooyinkiinnii ayagoo qoran iyo ayagoo duuban oo cod ahaba inay yaalliin, laguna wareejin doono ugu dambayn baarlamaanka Galmudug.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa waxa uu u mahad celiyey cid waliba oo ka qayb qaadatay doodaha 6da maalmood ka soconayay magaalada Dhuusamareeb loogana hadlayay arrimaha dastuurka. Waxa uuna xusay in talooyinka ay soo jeediyeen bulshada laga arki doono dastuurka.
Waxaan u mahad celinayaa marka cid kasta ee ka qayb qaadatay soo gaarsiinta maanta oo ah gunaanadkii shaqadii aan soo wadnay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale idhaahdo wufuudda qiimaha badana noo timid inaan ku sagootino qalbi wanaagsan insha Allahu tacaala, kuna nidhaahno fikradaheenna aada aruuriseen ood qaadeen waa inaan ka dhex aragnaa insha Allahu tacaala dastuurka la ansixi doono dhowaan haddii Ilaahay qadaro.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu u mahad celiyey cid waliba oo ka qayb gashay doodaha maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb. Si gaarana waxa uu ugu mahad celiyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug oo arrimahaani la fududeeyey.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ugu dambeyntii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Galmudug iyo howlwadeennada kale ee halkan uu inagala joogo guddoomiye Mursal oo arrimaha dastuurka kor joogteeyey iyagu. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu filaynaa bishii la idiin qabtay gudaheed inaad afkaartiinna oo qoran oo qeexan oo cadcad, dad war cadcad baa tihiine, inaad soo gudbisaan.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Dhinaca kalena waxaa magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyey kulamo dib loogu eegayo qabyo qoraalka dastuurka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhaba. Waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa magaalada Baydhabo ka soo diray warkaas.
Kulamadan wadatashi ee maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina looga hadlayay arrimaha dib u eegista dastuurka dalka, waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyay wasaaradaha arrimaha dastuurka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaana looga hadlayay qodobada u baahan wadaxaajoodka ee xilligan ku jira dastuurka qabiyo qoraalka ee dalkeena. Kulamada oo ay qayb ka ahaayeen guddiga madax bannaan ee la socodka arrimaha dastuurka iyo xubno ka socday labada aqal ee baarlamanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina u qaabilsan la socodka arrimaha dastuurka, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kulamo ay la qaadanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, iyadoona kulamadaasi looga doodayey qodobada bulshada ay u arkayaan in wax ka bedel lagu sameeyo. Kulankii ugu dambeeyey ayaa maanta waxay la qaateen ururada dhallinyarada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona guddiga afkaartooda ay ka dhagaysteen ka qaybgalayaashii kulanka. Kulamada oo maanta si rasmi ah loo soo gebagabeeyey ayaa markii uu soo cidlaaday kulankii ugu dambeeyey waxaa warfidiyeenka la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Xuseen Cabdi Cilmi iyo Aadan Xasan Usaama oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyagoona ka warbixiyey maalmihii ugu dambeeyey kulamadii ay la qaadanayeen bulshada waxyaabihii ay kala kulmeen.
Oo runtii maalmoon wada tashi in roogeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo iyo la kulmayeen may la raayso dhammaan qaybaha bulshada shalduwan, laha ku bilaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, odayaasha dhaqanka iyo meel la raayso dood wadaagi iyo forums oo lamada maalmood la qabadaay oo lan qabadaay bulshada qaybasha shalduwan, oona geedka magaalada Baydhabo ah gabagabeyn runtii eediyada farxad ninkaata.
Halkan waxaa noogu soo gabagaboobay shirarkii ballaarnaa oo usbuucan muddada 5ta maalin 6 maalin aan halkaan nooga socday, annagoo ah hay-adihii federaalka, wasaaradda dastuurka iyo labada guddi, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka, aan ku wada soconnay, soona gaarsiinay nuquladii dib u eegista lagu sameeyey oo ugu dambeeyey, taasoo arrimihii farsamada markay qoraal ka soo sameeyeen guddiyadii, annagana aan qodobadii wadaxaajoodka tashi ballaaran aan la soo yeelanay wasaaradihii federaalka iyo hay-adihii iyo xafiisyadii. Halkaan aan nimid waxaa noo bilaawday kulamadii aan la yeelanaynay bulsho weynta Koonfur Galbeed, aana ka bilownay maamulka xafiiska madaxweynaha.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wadamada ku bahoobay urgoboleedka IGAD ayaa waxa ay gaadheen heshiis ku saabsan ilaalinta deegaanka iyo weliba dhuldaaqsimeedka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jabuuti ka soo diray waryaheena Makaa'il Rashiid Barre.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen wasiirada xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee wadamada Geeska Afrika ah ayaa waxaa Soomaaliya ku matalayay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, iyadoo oo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen dhammaan wasiirada kala duwan ee toddobada dal ee kale ee urur goboleedka IGAD.
Kulankan ayaa waxaa si gaara diiradda loogu saarayay sidii loo heli lahaa hanaan istiraatiijiyadeed oo isku xiran oo wadamada Geeska Afrika ay ka yeeshaan xanaanaynta xoolaha iyo sidoo kale ilaalinta dhirta iyo sidii loo heli lahaa dhuldaaqsimeed. Waxaa sidoo kale laysla soo qaaday in laga hortago wax walba oo ku aadan nabaad guurka dhirta, iyada oo arrintaasina qorshaheeda uu yahay ka hortagis loo dhan yahay oo laga hortago goynta iyo gubista dhirta. Urur goboleedka IGAD wasiiradeeda kala duwan waxay maanta qalinka ku duugeen heshiis ay isla gaareen, kaasoo ah sidii looga hortagi lahaa wax walba oo keeni kara nabaad guur iyo abaaro intaba. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen wasiirada kala duwan in la helo isku xirnaan dhinacyada kala duwan ah, abaaro haddii ay dhacaan ama laisaga kaashado marka ay dhibaatadu timaado. Kusimaha xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in bulshooyinka kala duwan ee ku nool wadamada Geeska Afrika looga baahan yahay inay ka hortagaan wax walba oo ku aadan jarista dhirta.
Wish to thank FAO, our strategic technical partner, for providing the financial and technical support for the development of the regional forest policy and strategy.
In iskaashiga dhinacyada kala duwan ee daaqsinta iyo weliba xoolaha ay tahay mid uu gobolku horumar ku gaari karo, taasna ay tahay xalka ugu muhiimsan ee wada noolaasho, isdhexgal iyo weliba sidoo kale ka hortag wax walba oo la xidhiira abaaraha kusoo noqnoqda wadamada Geeska Afrika. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Kenya oona wax ka weydiinay arrintan ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaa waaye shirkii maaragtay IGAD, wadamada IGAD ay iskugu imaadayeen ooyna ka hadlayeen maaragtay policyga iyo istaraatiijiyada dhirta lagu maaragtay lagu ballaarin lahay oo lagu maaragtay xifaadin lahay. Maxaa yeelay waxaa waaye dhirta aad bay u bi'ihaysaa, climate change baa imaaday. Marka IGAD waxay aqoonsatay in maaragtay strategy wadamada guud oo IGAD inay ay strategy u hagaajisa. Strategigeedaana maanta laga hadlaya. Wasiiriintii wadamada IGAD ayaa jooga meeshan.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay magaalada Jowhar ku qabatay munaasabad lagu weyneynayo maalinta haweenka adduunka iyo haweenka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar ka soo diray wariyaheena Abuukar Bacadle.
8-da Maarso waa maalinta haweenweynaha adduunka, waxaana si aada loogu xusay wadamada caalamka. Soomaaliya waxay qayb ka tahay wadamadii sida aadka ah looga xusay maalinta haweenka. Maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa munaasabada ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle maanta ku qabtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo ay munaasabada kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe, Ruqiya Cabdulle Gulcaye, iyo sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefo, waxayna si aada uga hadleen hooyadu muhiimada bulshada ay ugu fadhido.
Maalinta 8-da Maarso oo ay tahay maalinta adduun weynaha, maalinta haweenka ay tahay, waxaan kuu sheegaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan tusaale u nahay mar walbaba haweenkeena siday ugu diyaarsan yihiin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadan, siday ugu diyaarsan yihiin horumarinta ama bilic soo celinta, kaalin walba ay ka qaataan. Waan ugu mahadcelinayaa haweenka hortayda fadhiya iyo kuwa kaleento oo jooga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxay si aada uga hadleen hooyadu kaalinta mugga leh oo ay bulshada u hayso.
Markii laga hadlayo xuquuqda, nabigu muxuu yidhi? Markii laga thumma man ummuka, thumma ummuka, thumma ummuka, markii dambe aabbaha la sheega. Waxaas dhan waxay kutusayaan hooyada xuquuqda ay leedahay. Marka hooyadu qiimay leedahay, sharafay leedahay, marka in la xuso maalintan.
Haweenka Soomaaliyeed hore ayaa loogu faalleeyey, waa lafdhabarka nabadda, waa lafdhabarka horumarka, waa lafdhabarka tarbiyada, waa lafdhabarka aas-aasiga ah ee waxbarasho. Waxaan leeyahay mar labaad hambalyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwa Sacdiye Maxamed Nuur Sacdiye Buriis.
Marka maadaama ay guddigii waxbarashada iyo caafimaadka aan ku soo casunnay xafladan 8-da Maarso, waxaan rabnaa inaan xoogga saarno, xildhibaan, Sidii gabdhaha yaryarkaa oo ay waxbarashada u saamixi weysay dadkooda inay ka bixiyaan, inaan isu abaabulno adigoon garabkaa helayna, adiga iyo guddigaaga, inaan gabdhahaas aan jahliga ka saarno.
Abubakar Maxamed Baacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay qayb ka qaadan doonaan ama ay ku jiraan diyaar garowga qayb ka qaadashada maalmaha xorriyadda. Waxaana uu sheegay talisku in xarunta taliska ciidanka asluubta ay ka socoto dib u dayactir loogu diyaargaroobayo maalmaha xorriyadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegi doona wariyaheena Axmed Cumar Munye.
Waxaa dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayaa xabsiga dhexe Xamar si loogu soo celiyo bilicda uu lahaa xabsiga dhexe, kaas oo lagu dhisay iskaa wax u qabso. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa tilmaamay in iyadoo laga ambaqaadayo dhaqangelinta amarka hoggaanka sare ee dalka ee hay-adaha dowladda in ay u diyaargaroobaan xuska maalmaha xorriyadda, ayaa isxilqaan ay ka bilaabeen dhammaan xarumaha ciidanka asluubta iyo xabsiyada dalka.
Maalmaha weyneynta xornimada yay ka mid tahay dhismaha iyo dayactirka xabsiga dhexe iyo meesha qashinka lagu daadiyo oo derbi lagu xiri doono. Waxaa kaloo ka mid ah meel ilmaha aan da-da qaangaarka ka yar loo dhisi doono oo Istabiyamunda area jiri doonto, oo haddaan Ilaahay kuu diidin gabdhaha laftooda meesha ay ku xiran yihiin meel ay maaragtay ayaga laftooda xoogaa ku ciyaaraan oo balooniga iyo inayna iska xirnaanin ay maaragtay iyana in loo sameeyo. Waa waxyaabaha aan tiigsanayno ama aan bajetkooda haysano ama aanan haysanin, waxyaabaha aan doonayno inaan kaga qayb galnay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waana isxilqaan waxaan ku dhisay ciidanka asluubta, isxilqaan waaye waxay wax ku dhisayso.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu xusaayey maalinta 8 Maarso oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole iyo mas-uuliyiin hore xil uga soo qabtay xukuumadihii ku-meel gaarka ahaa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegi doona wariyaheena Muuse Cismaan Abtow.
Munaasabadan lagu weyneynayay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xubno ka socday dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa looga hadlayay midnimada haweenka Soomaaliyeed, daryeelka hooyada iyo dhallaanka, doorka haweenku ay ka qaataan horumarka dalka iyo taariikhda haweenka adduunka iyo taariikhda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dunida. Xildhibaan Bibi Maxamed, Xildhibaan Ubax Taaliil Warsame iyo Xildhibaan Ugaas Cabdi Wahaab Ugaas Khaliif oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa bogaadiyey munaasabadda haweenka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn oo adduunka laga xusaayo, waa maalin soo jiri jirtay, waa maalin oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed aad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay waddanka waxaa la rabaa in la dhiso oo hore u socdo. Waxaan leeyahay gabdhaha mar walba jecel inuu waddanka maaragtay wanaagga ka sheekeeyo waa inay u istaagaan wanaagga dalka iyo qaranka Soomaaliyeed. Inaan dib u noqono marna ma doonayno. Dagaal iyo rabsho iyo dhibaato waa kasoo dherigteen iyo qax, waxa qaxaya iyo midka dhimanaya kulli hooyaa dhashay. Marka waa inaan gebigeenna gacnaha isqabsanaa oon ku dadaalnaa inaan dalku horumar gaaro.
Waxaan halkan u nimid waxay ahayd hambalyo inaan iga hambalyeyno dumarka Soomaaliyeed. Taariikhdooda lama soo koobi karo, la'aantoodna maba aanan jirnayn, maxaa yeelay hooyadii iyo walaashii, eedadii, habyartii intaba waa inta lafdhabarta u noqotay in inagu aanu haddaan ragga nahay maanta ninka Soomaaliga ahe ama ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, gabarh Soomaaliyeed baa dhalisay, soo korisay, soo barbaarisay. Barbaarinta haddaysan jirinna dabcan dee hogaamintu ma aysan suurtagashan.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani oo soo qabanqaabiyey munaasabadda, Mudane Cali Maxamed Geedi, ayaa u hambaliyeeyey haweenka Soomaaliyeed munaasabadda 8 Maarso, wuxuuna ku booriyey haweenka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nabadda iyo dowladnimada.
Hooyo hanuuniso, kobciso, hogaamiso, barbaariso iyo macalimad intaasay leedahay. Qof diidi karna ma jiro.
Laakiin hadday iyagu ishabay waayaan, waa la khiyaamaya ama waa la xoogaya. Waxaan rabnaa inaad u midowdaan, inaad shuruudahan sheegaya ilaalisaan.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka iyo bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay bilaabeen ololaha isxilqaan ee dib loogu dhisayo goobaha danta guud ee degmada Buulo Burde. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buulo Burde ka soo diray wariyaheena Zakariya Cali Raage.
Kulankani qada sharafta ah uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa lagu qabtay Hotel Camalo, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska, ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankan oo looga hadlayay u diyaargarowga marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kusoo wajahan degmada iyo madmadowga ka dhex jira bulshada sidii loogu xallin lahaa. Ugu horreyntii, nabadoon Ibraahim Cabdi Jeelle Buuqaay iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Xasan Axmed Cilmi Xasay Geesdiir ayaa uga mahad celiyey qada sharafta uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ayna sheegeen wax waliba uu u baahan yahay inay la garab taagan yihiin ayna u qaban doonaan.
In uu maanta nagu soo dhoweeyo qada sharafkane uu sameeyo, taasna waa uga mahad celinaynaa. Waxaa mahad kale iskale raggaya walaalaheenna ah oo ka adeegayay oo gobashan fadhigan sharafta leh ee qadada ah sameeyey ee masabkan iyo sharaftan sameeyey, ayagana sidoo kale mahad ha gaartaan leenahay.
Waxaa farxad inoo ah in gobernatooraha gobolka Cali Maxamed Caraale oo nagu marti qaaday qada sharafna noo sameeyey dhammaan odayaashii degmada Buuloburte iyo dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo dhergaradkii waa ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa u mahad celshay ciidamada AMISOM garabka ay ka geysteen kulankan, sidoo kaleetana sheegay inuu xallin doono qalalaasaha ka jiro degmada, uuna sheegay haddii uu xallin waayo inuu xilka gobolka uu iska casili doono.
Waxaana rajaynaa Buuloburte nabad ahayn oon walaalo ahayn. Anigu reer Buuloburte aan ahay, raggii hore waa ka duwanahay. Buuloburte oo aan wada qoslayn oo aan marxabaynayn aniga meel uma socdo, halkaasaan joogi doona haddii aan yidhaahdo. Marka dadku waa walaal, dadku waa deris. Haddaan Buuloburte heshiisii waayana, gobolku waaba iska casilaaba, cid kale oo heshiisiin kara male. Been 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 maa laysku sheegaya. Haddaan Buuloburte walaalay waayo oon heshiisiin waayo, tabar kale wax ku qabta male.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa kormeeray mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyay degmada Cadale. Faahfaahinta warkaasi waxaa sii ambaqaadi doona wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, deegaan doorashadooduna ay tahay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo maalmihii ayna soo dhaafnay degmadan u joogay kormeeridda mashaariicda laga hirgeliyey degmada iyo baahiyaha ay qabaan bulshada ku nool degmada Cadalle, ayaa maanta waxa ay kormeereen mashaariicyo laga hirgeliyey degmada Cadalle. Goobaha ay booqdeen ayaa waxaa ka mid ah isbitaalka degmada Cadalle, iskuulka degmada iyo weliba saldhigga booliska degmadaasi oo dhowaan xariga laga jaray. Kormeerka xildhibaanada ayaa waxaa ku weheliyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Cadalle, kuwaas oo xildhibaanada tusayey waxyaabihii kaga qabsoomay degmada Cadalle iyo baahiyaha ka jira degmadaasi. Markii kormeerka uu soo gabagaboobay kadib ayaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle qaybna ka ah kormeerka waxa ay ka hadleen waxyaabihii ay kusoo arkeen degmada Cadalle oo isugu jiray mashaariicda iyo weliba baahiyaha ka jira degmadaasi. Waxaana xildhibaanadan ay sheegeen inay u gudbin doonaan madaxda sarsare ee dowlad goboleedka Hirshabelle si wax loogu qabto waxyaabaha ka dhiman adeegyada bulshada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Anigu hadda waxaan ka mid ahay guddiga amniga, xogeyntiisii aan ahay baarlamaanka Hirshabelle. Waxyaaba ay quseeyay ka mid tahay amniga. Marka aadan idinkaga mahad celinaynaa kolley baahidiina iyo intii laga qaban karo ama laga hadli karo waa ka hadlaynaa.
Annaga haddaan nahay maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta kasoo jeeday degmadana, dib baa ula laaban doonaa. Heer maamul iyo heer degmo iyo heer gobolba waan wada gaarsiin doonaa haddii Ilaahay ka raali noqdo. Aadaan u mahadsantihiin.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa weli sii wada kormeeridda ay ku sameynayaan guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada mid mid ay u tagayeen deegaanadoodii. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhagax dhigay iskuul loogu talagalay bulshada ku dhaqan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baraawe nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cali Cumar Jubba.
Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baraawe ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa dhagax dhigay dugsiga sare badda ee Professor Burci Maxamed Xamza oo loogu magac daray Allah u naxariistay wasiir Burci Xamza oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii dalka soo maray. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa soo dhaweyn kadib ugu mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen dadaalka uu ugu jiro sidii loo dhisi lahaa goobo waxbarasho si jahliga loola dagaalamo.
Mudan madaxweyne, adigii wafdigaaga iyo golaha wasiirada federaalka cid walbaba waxaan kusoo dhaweyneynaa degmadii Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sharaf weynay noo tahay inaan idin soo dhaweyno. Sidaas la mid ahna waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan goobjoog ka nahay dhagax dhigan iskuulkan degmada Baraawe ay u baahan tahay, oo runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilliga aad hoggaankan Koonfur Galbeed aad qabatay aad iyo aad bulshada ay u jeclaysteen ay ka mid yihiin waxbarashada iyo arrimaha caafimaadka ee gobolka si guud ahaana hadda looga hirgelinayo.
Wasiirada gargaarka waxbarashada iyo wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in Allaha u naxariistay wasiir Burci uu ahaa muwaadin ku fakiri jiray in mar uun la hormariyo waxbarashada magaalada Baraawe.
Anigoo ku hadlayo qoyskan kasoo jeedo reer Xamza, dhulkan uu ku fadhiyo 240 mitir lagu dhuftay 130. Markaan reerkaan la tashtay, waxaan go'aansanay in dhulkan aan ku wareejino wasaaradda waxbarashada oo looga dhiso iskuul oo aan ugu hibeynay in loo dhiso walaalkay marxuum Professor Burci Maxamed Xamza.
Waxaan u mahad celinayaa anoo ku hadlaayo magaca wasaaradda waxbarashada, magaca bahda waxbarashada dhammaanteed meel kastay joogaan iyo magaca xukuumadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa qoyska reer Xamza oo halkan nagala joogo, wasiir Xamza, oo runtii laxajeclo badan ay ku hayso deegaankan dadka degan ee u quuray reerkaas, ay u quureen in maanta dhulkana arkaysid wanaagga iyo quruxda leh in ummaddu wax ku barato.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa tilmaamay in qorshihiisa koowaad ay tahay horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka, isagoo qoyska reer Xamza ugu mahadceliyey dhulka laga dhisayo iskuulka oo ay ku yabooheen.
Annaga haddaan dowladda Koonfur Galbeed nahayna waa priority-ga annaga koowaad waxbarashada iyo caafimaadka waaye. Waxbarashada iyo caafimaadka dadka yaan rabnaa inaan kor u soo qaadno, dadka maskaxdoodaan rabnaa inaan dhisno. Markaas kadib jahliga iyo laga saaro dhibaatada ay qabaan, markaasaa horumar la gaari karaa. Sidaas darteeda waxyaalihii aan ku haminaynay wixii ugu muhiimsanaa yaa horeyna u soo bilowday, haddana socdoon maanta aan u taagannahay oo dugsigan saraa. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan rabaa inaan inta uga mahad celiyo faamilkii reer Xamza Burci, Allah u naxariisto. Aniga shakhsiyan saaxiibkaygu ahaa inta uusan imaanin ka hor 10 iyo dhowr sanan ka saayey. Xukuumadihii soo jiray oo dhan kulli waa iskula jirnay. Wuxuu ahaa runtii nin oday ah, aqoon-yahana, soomaalinimada iyo dowladda Soomaaliyana saldhig u ahaa. Waxaa la yidhaahaa meeshuu baar ka dumo baar baa ka soo baxo. Hadduu asaga baxay, Xamza Ilaahay noo keenay. Dadaalkii uu sameynaya inuu meesha ka sii wadaan rabnaa. Faamilka waa ku mahadsan yihiin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen inta uu ku sugan yahay Baraawe waxa uu kulamo la qaadan doonaa maamulka gobolka, kan degmada, saraakiisha ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, magaalada Baraawe.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ganacsigooda ugu soo wareejin doonaan gudaha dalka. Sida uu magaalada Jidda warkan nooga soo diray wariyaheena Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ka ganacsada suuqa weyn ee Suxayfa Mall ee magaalada Jidda Ayaa haatan qorsheynaya sidii ay ganacsigooda ugu wareejin lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Sidaasi waxaa sheegay qaar ka tirsan ganacsatadaasi oo u warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya. Haddaba ganacsatadaasi ayaa waxa kale oo ay intaasi raaciyeen in iyadoo ay haatan isbeddello ballaaran ka socdaan dalka Soomaaliya oo ku timid dadaalka dowladda Soomaaliya ee ka wada horumarinta dalka, ee ganacsatadaasi ugu muuqatay in haatan la gaaray wakhtigii lasoo afjari lahaa nolosha qurbada, islamarkaana dib loogu laaban lahaa ciidda hooyo oo ah mid u xaq badan dhul aadan u dhalan. Haddaba ganacsatadaasi oo aad ugu faraxsanaa booqashada warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ee ku tagtay suuqa ganacsada Soomaaliyeed ee magaalada Jidda ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Saa ay tahay dee waddankayagii baan rajaynaynaa insha Allah biidni illaah in aan yacni aan ku laabana. Hadda halkaasaan u hanqaltaagaynaa in aan businesska yaga iyo tijaaradayada iyo waxayga iyo xoolahayagaba inaan u wareejino. Wax badan baan qurbo joognay, waxaanan u joognay
Waxba kuma hayno.
Qurbaha waxaan ugu qasbay waddankayagii oo aan awal aad iyo aad aan oga niyad jabsanayn maalmaha waayadan dambe, laakiin waxaan aragnaa dowlad fiican, xukuumad wanaagsan inay noo timid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan dib ugu laabanno waddankayaga.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhib ma qabno. Kastoo tijaarada naga yaraatay, laakiin cumri iyo xidki cumriga waa la joojiyey, xidkan Ilaahay og, Ilaahay khayr hana siiyo. Farmaajo guulayso, khayr guulayso, waddankaaga nabad Allah noogu dhigo.
Insha Allah biidni illaahi alkariim, alxamdulilah, lama huraan dhulkeena waaye, dhulkeena hooyo. Marka meel kastoo la joogo, nin kasta Soomaali oo yani dibadda ku maqan wadankiisa waa u baahan yahay. Disha nabad ayaan rabnaa, nabad iyo nolol ayaan u baahannahay. Nabad haddii la helo, nolol waa la helaa meel kasti macnaha, ilaan wadankeena wadan irmaan waaye. Alxamdu, anaga beerahii aan ka shaqaysan jirnay, ma kasta khudaartaan abuuri jirnay. Alxamdulillah, marketka Xamarweynaan meel ku leenahay ilaa hadda, beeraheena Afgooye waa ku yaalaan, khudaarta iyo wixii aan abuurayni.
Runtii tawarka anaka maanta aan gaarnay iyo dowladdan maanta tawarka ay gaartay oo horumarka oo fiican aan ka gaarnay inaa aan qirno oo saas ahaanaan u samaynayna. Runtii dowladdii dowlayaal badanaa soo mareen oo markino oo dowlad kasta oo ilaa shan lix ay soo mareen. Maanta dowladdan hadda jirto oo Maxamed Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre, waxaan u hambaliyeehaa inaa Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad, bashbash iyo barwaaqo ay ku noolaadaan.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka ee Soomaaliya, Sacuudi Arabia.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dhoofinta hubka caalamka ayaa sare u kacday 5tii sano ee ugu dambeysay. Dhoofinta hubka caalamka ayaa sare u kacday kadib markii uu kordhay dalabka ka imaanaya dalalka ay dagaaladu ka socdaan, waxaana sidaa Isniintii sheegay cilmi baarayaal ku sugan dalka Sweden. Dalka Maraykanka ayaa ah kan ugu badan ee hubka dhoofiya caalamka, wuxuuna sii dheereeyey ka horeyntiisa dalka Ruushka oo ah kan ku xiga. 5tii sano ee u dhexeysay 2015-ka ilaa 2019-ka, dhoofinta hubka ee caalamka waxa uu sare u kacday 5.5% marka loo eego sanadihii 2010-ka ilaa 2014-kii, sida uu sheegay macadka daraasaadda nabadda ee caalamka ee SIPRI ee fadhigiisu yahay magaalada Stockholm. Guud ahaan dhoofinta hubka way sare kacday, dalalka hubka soo codsadana waa ay kordheen dalabkooda, waxaa sidaa AFP u sheegay Peter Weisman oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan macadka SIPRI ee dalka Sweden. Guud ahaan warkii caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahayaha qaranka, daawadayaal, waa naga intaa. Warkaan warka xiga intaan ka gaari doono, waxaan dhammaantaanba idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.